Dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada haysta in darawalkii khaaska ahaa ee madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu u goostay kooxda khawaarijta, uuna iibsaday gaadhigii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maalmo ka hor lagu geeyey garoonka weyn ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, xilligii uu ka qaybgelayay shirkii Garowe ka dhacayey ee Garowe uu ambabaxayey. Warkanna kama soo bixin Nabad iyo Noolele, wuxuu ka soo baxay taageerayaasha xisbiga Damul Jadiid ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba warkan maxaa ka jira in ninkan kooxda khawaarijta uu u goostay? Maxaa ka jira wararkan baraha bulshada lagu baahiyey ee ay baahiyeen taageerayaasha Xasan Sheekh Maxamuud ama xisbiga Damul Jadiid? Waxay sheegeen ninkan wuxuu ka ambabaxay baa layidhi oo uu ka dhoofay garoonka Aadan Cadde. Garoonka Aadan Caddu diyaarad ka raacay, waa kow. Kismaayuu ka degay oo garoonka Kismaayuu ka degay, waa laba. Kadibna wuu sii ambabaxay oo kooxda khawaarijta Kismaayu kaga biiray bay dhaheen. Waa meeqo qodob oo isa saaran? Haddii aad daacayad rabta inaad fulisid, waxaa fiican inaad waxa aad fulinayso isa saartid baa fiican, beenba ha ahaatee in wixii markaa la isa saaro laysku aadiyo. Garoonka Aadan Caddu ka dhoofay, haye, garoonka Kismaayo ayuu ka degay. Garoonka Kismaayo ayuu ka degay, kadibna kooxdii khawaarijta ahayd ayuu usii ambabaxay. Maamulka garoonka ee iskugu jira laamihii amniga iyo hay-adihii duulimaadyada warkan ma aysan soo saarin, waa kow. Waa qodob labaadi ah. Kuwii Kismaayo ee garoonka, waxa weye laamaha amniga ee Kismaayo, ilaan garoonka markii qofki laga soo dego waa la baadhaa, hay-addii sirdoon baa, hay-ad sirdoon baa gacanta ku haysa. Maamulkii kale ee Kismaayona wax wara kama aysan soo saarin ninkaa inuu Kismaayona uga soo degay, argagixisadana uu aaday, waa laba. Sidee haddaba lagu xaqiijiyey marka? Maxaa warkan ka jira? Warkan maxaa ka jira? Anaa idinka dabageynaya. Muuqaalka like saara, aragtidiinana noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilowne Sahal Maxamed Xirsi. Waa sax inuu ahaa mid ka mida darawaladii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ninka waxaa lagu magacaabaa Sahal Maxamed Xirsi. Darawaladii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu ka mid yahayna shiki kuma jiro. Inuu ninkaas iska tegayna shiki iyadana kuma jiro. Ninkaas inuu tegey shiki kuma jiro, ilaa qofku ruuxna gacanta oogama xidhnaan karo ama lugta oogama xidhnaan karo. Dadku waa xor. Kuwo saraakiil sarsare ah oo Xasan Sheekh Maxamuud xisbigiisa horay la aragti ahaabaa iskaga tegey. Kuwo mas-uuliyiina oo Xasan Sheekh Maxamuud soo dhisay baa iskaga tegey. Kuwo waxaa weeye wasiiraha ayaa iscasilay ood ogsoonaydeen. Kuwo agaasinaha baa xilkii iskaga tegay oo iscasilay oo xafiiska ra-iisul wasaaraha ka tirsanaa. Qofku marka waa xor, wuu iska tegi karaa. Weliba ninkan isagu darawalun buu ahaayo, dee nin iska maskiin u ahaaye, inuu iska tago waxba kuma aha. Kuwa mas-uuliyiina waaweyn baa xisbiga hadda taladan, hadda madaxweynuhu inta yar ee uu talada hayo, mas-uuliyiin badan baa iskaga tegey. Sheekh Shariif oo ergey ahaabaa ka tegey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ergey ahaabaa ka tegey, oo ergeyga musiibooyinka loo aada ogsooneydeen inuu waxa weeye uu u magacaabay Xasan Sheekh Maxamuud. Dhammaan raggu magacaabay oo dhan iyo raggii xilka saaray ee kursiga ku fadhiisiyey baa iskaga tegey. Marka ka tagu qofku waxa weeye xor, xilka waa iskaga tegi karaa. Ninkan marka lagu magacaabo Sahal Maxamed Xirsi, mid ka mida darawaladii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu ahaa. Shaqadiina hadda muu hayo. Nabad iyo Nolol lama aysan xaqiijinin inay ninka iyagu xilka ka qaadeen oo darawalnimadii ay ka dhigeen oo iska tag dheheen, iyo in aysan waxa weeye xil isagu iska tegey, midna maysan kala xaqiijinin. Wararka la yaab kale marka warka waxay tahay, wararka la yaab kalea marka waxay tahay, xisbigii ninkan uu gaadhiga u waday iyo madaxweynihii hore u oday wax wararka muusan soo saarin. Hay-addii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee nabad sugidda gacanta ku haysay garoonka Aadan Cadde iyo shirkadihii duulimaadyadana wax wara kama aysan soo saarin. Halkee laga keenay warkan ah in ninkan uu argagixiso ku biiray, inuu kooxda khawaarijta ku biiray? Xaggee laga keenay? Yaa baraha bulshada ku baahiyey? Xaggee xogtan ka baxday? Iyagu waxay leeyihiin garoonka Aadan Caddu ka duulay, Kismaayuu ka degay, Kismaayu kadib yuu kaga biiray kooxda khawaarijta. Bal fiiri adigu arrintan marka horta waa daacideyn weeye, daacideyn weeye. Laba dembi ayaana beelaha Daarood loo geystay, waa laba dembi.
Waa midda koowaade, horta Farmaajo waxay ku tirinayaan kooxdii khawaarijtahay buu ka tirsan yahay, oo ilaa iyo nimankii waqooyi ee gabayaagaha iyo waxa weye abwaanadaha ee kooxda khawaarijta ku biiray Farmaajoy la tiim ahaayeen bay iyagu leeyihiin. Kanna waa ka daba tegayoo kooxdii khawaarijta ku biiray bay dheheen. Kooxdii khawaarijta ayuu ku biiray oo tiim Farmaajo o dhanba waa kooxda khawaarijta ka tirsan yihiin bay iyagu markaa leeyihiin oo ku daacidaynayaan. Laakiin waxaysan ogeyn dembiyada ay geysanayaan iyo waxa weye dhaleecaynta noocan oo kale ah in ay salka ku hayso oo loo turjuman karo dadka waxbartay aqoonta leh in arrin qabyaaladaysan ay tahay. Maxaa kugu daliila? Waxaa la yidhi garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayuu ka dhoofay ninkan kow, oo garoonka Aadan Cadde yaa gacanta ku haya hadduu ka dhoofay garoonka Aadan Caddese? Hadduu ka dhoofay, xaggee ka degay? Kismaayuu ka degay. Kismaayo ma meelaha argagixisada lagaga biiraa? Farmaajo hadduuba ka tegey ama tiim Farmaajo hadday argagixiso ahaayeen, Kismaayona ma meelaha argagixisada lagaga biiro? Ma Kismaaya ma argagixisadaa joogto oo ma lagaga biiraa? Waa dembi kale iyo qadaf kale iyo gef kale oo ay geysanayaan nimanka Hawiye. Warbaahinta tabinaysana waa warbaahinta nimanka Hawiyaa tabinaysa, ee warbaahin kaleeto oo dhadhexaad oo Islaam ay leeyihiin ma tabinayso. Warbaahinta taageeraha u ah ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, weliba aan ininsii bayaamiya inta Abgaalkaa tabinaysa. Warbaahin kaloo Soomaaliyeed iyo social media kaloo soo qoraya ma jiro. Ayaga un baa un 24-kii saac ee ugu dambeeyey isla qaadaadhigahayay oo waday oo lahaa tiim Farmaajo argagixisay ku biireen, weriyihii khaaska ahaa argagixisu aaday, Kismaayu kaga biiray ay leeyihin. Laakiin ma dareensana waxaan dadka Soomaaliyeed inay wax akristeen oo ay garanayaan social mediaha iyo sidoo kaleeto dadkan inay dad iyaga ka aqoon badan ay yihiin, oo arrintan arrin qabyaaladeed oo saxa oo dee waxa weye wixii maalmihii ugu dambeeyey Muqdisho laga abaabulayay inay tahay ma fahamsanaan. In sidaa waxa fahamkaas laga qaadan karo may fahamsanaan. Maalmo dhaweyd oo dhan waxaa socday ninkaas xogtiisa waa inii soo wadaaye iyo meelaha uu ku dambeeyey, sida ugu dambeeyey anaa inaga dabageyne. Maalmihii ugu dambeeyeyba magaalada Muqdisho waxaa laga abaabulayay wax la yidhaahdo Farmaajo nacayb. Farmaajo waxbuu dilay, Ikraan buu dilay, Aaminuu dilay, Hawiyuu laayey, sidanuu noo dhameeyey, kanuuna sameeyey, sidanuu sameeyey, oo waxa weeye odayaashii Hawiye muqayiliinta intii lacag la siiyo la leeyahay aflagaadeeya caacaaya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxa weye xulufadiisaa ka dambeysay. Markii dambena waxaa fashilayba ninkii la dhahay Sheekh Shariif, khayr Allaha siiyo. Sheekh Shariif baa intuu soo istaaga wuxuu yidhi arrimaha hadda qof in la cacaaya maxaa laga helaya, qabiil la cacaaya maxaa laga helaya, xukuumaddu ay abaabulaysa iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay abaabulayso. Waad maqlayseen dhammaantiin. Waxaa ku soo xigay in mudaaharaadyo la qabto oo la yidhaahdo Farmaajo nadaa, waxa weye dastuurka annagaa iskale, Xasan Sheekh baa iskale, in la yidhahdo dad makasa intii 10 10 dollar loo qaybiyo, ayadana dibadbaxyaa laga dhigay magaalada Muqdisho la yidhaahdo oo madaalo loo soo dhibay, iyadana waad ogsoonaydeen oo taasina way soo socotay. Waxaa ku soo xigtay tii saddexaad oo middan oo leh Farmaajo darawalkiisii khaaska aba kooxda khawaarijta u goostay. Gaarigii buu iibsaday, xoogaa lacag oo gaarigii sarnaana waa la baxay. Oo gaari maxaa lacag saaray? Waddanku bangi mala miya? Taleefon laguma shuban kara miya? Waa arrimaha la yaab kale weeye ee waxba kaba jiraanka waxa weye ka dhigaya wararkooda. Isku soo duuduub, ninka la yidhaahda Sahal Maxamed Xirsi wuxuu ka mid ahaa darawaladii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ninkaas muddo Farmaajo la shaqaynayay, darawallada ayuu ka mid ahaa. Isaga ayaa waxa weye proposal soo qortoo yidhi muddo badan ayaan gaadhiga madaxweynaha waday oon la shaqaynayay, hadda nin oday oo weyn baan ahay, ciyaal iyo carruur baan leehay, carruurtaydaan aadayaa buu yidhi. Fasax buu qaatay, madaxweynihii buu fasax ka qaatay, waa la fasaxay ninkaa. Gaadhigan wuu gataa laleeyahayna madaxweynaha siiyey oo yidhi gaadhigan qaado. Gawaarida madaxweynuhu ayuu ka mid ahaa gaadhigan. Gaadhi weyn oo qiimo badan kusii fadhiyana ma ahayn. Waxay leeyihiin malaayiin dollar buu siistay. Ma gaadhi malaayiin dollarna gadaha Soomaaliya yaalla? Maba yaallaba. Gaadhi yaroo waxa weeye haylakisa oo wiilku u wadwaday oo kuwii xaafadda adeega loogu qaadayaya ayuu ahaa gaadhigu. Gaadhiga marka madaxweynahaba yidhi orodoo sahay oo qaado oo carruurta inta meelaha ama ka gado ama ha kuu shaqeeye, carruurtaadi aad, carruurtaadi aad. Ninku markuu saasuu ku tegey, Kismaayuu ka degay, eheladiisibuu la joogaa, qaraabadiisuu la joogaa, dadkiisibuu la joogaa. Hadduu kasii gudbayo waxa weye Kenya sii aadayo, xeryaha qaxootiga dhulkaa sii aadaya, hadduu joogayiyo maamulka Jubbaland la joogayaba, ninku horta waa sidaa. Dhanka kale ay leeyihiin argagixisu ku biiro, Kismaayo kaga biiray Aan dib ugu noqdee, qofku hadduu rabo inuu khawaarijta ku biiro, Muqdisho kaga biiri karaa. Isagoo Muqdisho jooga ayaa intay gaadhi lagu qaada sidii abwaanadii kooxdii waxa weye khawaarijta ku biireen, nimankii waqooyi ee Gamaadiid iyo ninka kaleete ee ahaa Nageeye, ay toos ugu biiri karaan, iyagoo waxa weye wax dhibaare waxba arag baa gaadhi intii lagu qaadaa lagu biiri karo. Raggii mas-uuliyiinta ugu sasareeyay u geyn karaan. Saameyn bay ku leeyihiin oo meelaha ugu daran ay saameynta ku leeyihin waa magaalada Muqdisho. Muqdishoay wada dhex fadhfadhiyaan, way ku biiri karaan, waxba maaha. Qofka Soomaaliyeed ee dee aragtidiisa hadduu arko hadda maanta wax ka mamnuucayo kale oo in waxa weeye kubiirideeda ama cabsi ah dee oo uu ka cabsanayo laama amniga waxaas ama lagu qabta ama jirto. Waad ogsoontii Muqdisho waxay rabaan ka samaysanaya. 13 saacadood bay ka dagaalamayeen iridda madaxtooyada laga galo, ay ka dagaalamayeen, ay gacanta ku haysteen. Isku soo duuduub, marka ma jirta marka ninkan hadduu ku biirayo lacala baahin uu qabo intuu garoonka Aadan Cadde diyaarad ka soo raaco oo garoonkii waxa weye Kismaayo ee sida weyn loo ilaalinaya weligii waxba ka dhicin, noloshii waxbaan ka dhicinay, meesha Axmed Madoobaba ammaanta lagu siin karo inuu amni ka dhigaya, intuu haddana ka soo dego oo haddana gaadhi ka qaato kooxo khawaarija uu kaga biiro, maxaa intaasoo dhan kharasha ku bixinaya? Maxaa intaasoo dhan diyaaradu usoo raacaya? Muqdisho geeskeeduba kaga biiri karaayo arba intay gaadhigay rabaan kusoo qaadaan bay ku keeni karaan meeshay rabaan oo dalka dhan ku marin karaan. Maxay tahay baahida loo qabo ay uu qaba ninka? Marka waa war waxba kama jiraan ah. Kismaayana argagixiso lagagama biiro. Maamulku fadhiid weeye oo waa iska tabaryar yahay oo waxa weye waa iska soo socod yar yahay oo dhul badan oo u xoreeye ma jiro, waa la ogsoon yahay. Laakiin intan yare Kismaayo ay ku fadhido waa amni. Muqdisho way ka amni badan tahay. Ninkii la dilana waa ninun maamulku ay dayaceen ama ay ugu talagaleen in la dilo, mucaarad ku ahaa maamulka wey. Runtaa inii sheegaya, anaa runta inii sheegaye. Hawiyow, garoonkan Adaacadda kolba gees laga gelayo ma aha Kismaayo. Kismaayo saa ma aha. Kismaayo maamulkan Madoobe uu haysto waa maamul fadhiida oo tabar yar oo la ogsoon yahay oon dadaal badan samaynin. Laakiin inta Kismaayo ay ku fadhido, inta Kismaayo ay ku fadhido, wixii lagu dilo waa wax maamulku uu raalli ka yahay. Dhammaan dadkii lagu laayay magaalada Kismaayo maamulka ayaa ka dambeeya oo raalli ka ahaa. Runtaan inii sheegayaay, ma aha meeshan Muqdisho kolba gees laga gelaya madaxtooyadii laga celcelinaya argagixisada ma aha. Marka qofka soo galo ee Kismaayo gudaheeda soo galo waa la ogsoon yahay wuxuu ka shaqayn jiray. Hadduu argagixiso la shaqaynayey, hadduu maamulka mucaarad ku ahaa, hadduu nin muxaafida ahaa, hadduu waxa weeye meelo kale iyo ice ka soo tirsanaa, hadduu qursho kale xumbaarsan yaho maamulka dowladda federaalku ay soo dirsadeen, waxa dhan waa la ogsoon yahay, waa laga warhayaa. Afar ilma adeera gacanta ku haysa, meel xogteeda aan la ogeyn maaha. Labada nin ee ku shirta waa la ogsoon yahay, labada nin ee dowladda wax ka sheegta waa la ogsoon yahay. Ninkii hal daqiiqad wax ka sheegoo yidhaahda Madoobe a afku kasii bixin bay ku taallaa oy ku dhegan tahay. Marka Kismaayana sidaa oola socdee ma aha meel intii Muqdisho laga soo tago argagixisada lagaga biira ma aha, dheeldheel lagagama biirayo. Surdoonka Jubbaland aad iyo aad bay tayadooda uga sarraysaa kuwa maamul dowladda federaalka dhexda ka shaqaynaya ee Muqdisho ka shaqaynaya, aad bay uga sarraysaa. Wixii lagu dilo Kismaayo waa wax iyagu og yihiin weeye. Marka ninka xogtiisa sidaas weeye, isagaa iska tegey. Wixii u qarsoonaade ha u qarsoonaado. Waa nin la ogsoonaayo fasax ku tegey, waa nin reerihiisa iyo danihiisa raacday wey. Ama markaa argagaxiso dhiil hala galo, ama waxa weeye Jubbaland ha iska joogo, ama caruurtiisa ha aado, isaga u taallaa. Waa qof Soomaaliyeed oo xora weeye, isaga meeshuu aadaya isaga u taallaa, meeshii u roon isagaa garanaya. Laakiin ninku horta waa sidaa daacideyntan dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey lahayee laleeyahay Farmaajo argagixiso ka tirsanaa, Farmaajo sidan ahaa, mar laleeyahay Farmaajo dadlaaye, mar laleeyahay Farmaajo dhiig islaan qaba ah, mar laleeyahay Farmaaja dhacay, ummadii oo dhan buu dhacay, dhaqaaluu urursaday, Ikraan buu dilay, Aaminuu dilay, hebel buu dilay, xildhibaanuu buudka waxa weye saa u dulmariyey, kaaruu dulmariyey, wasiiruu laleeyahay. Waxaasoo dhan waxay qayb ka tahay daacideynta iyo sidoo kaleeto kalsooni darrada Villa Soomaaliya ay qabtay ee ay doonayso inay ku daacideyso Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa intaa madaxweynihii hore unbay un ka dhigteenun Farmaajaasaa sameeyey, Farmaajaasaa sameeyey, khalkhal unbaa lagu abuuray markuu magaalada Muqdisho imaaday. Khalkhalkii lagu abuuray ayayna qayb ka tahay daacideyntan 24-kii saac ee ugu dambeeyey baraha bulshada ku jirta ee la xidhiidha darawalkii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ay leeyihiin argagixisuu u goostay.